Waa gabadh yar, da'deeda waxaa lagu sheegay inay jirto 12 sano oo keliya. Haddana sirdoonka dalalka reer galbeedku ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Ingiriisku waxa ay sheegeen inay tahay mid halis badan oo galaafan karta nafaha malaayiin qof haddii aan iyada sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjarin. Waxay sheegeen inuu dhalay aabbe bilaawadna ah oo ah axmaq aan jixin jixin oo ay kala tegeen beri hore naxdin. Waa wiilka jeegada xiiran ee u arrimiya dalka Waqooyiga Kuuriya, magaciisana la idhaahdo Kim Jong Un. Magaceeda waxaa la idhaha Kim Ju Ae. Keligeed ayaa loo ogol yahay inay lahaato magacaasi guud ahaan waddanka oo dhan. Haddii aad ilmahaaga u bixiso ama aad qof kale ugu yeedho adigoo ku sugan waqooyiga dalka Kuuriya, la soco, waxaad gashay dembi aada u culus. Jacaylka waddanka iyo milatariga dalkaasi ayuu laabta kaga guray, waxaana xusid mudan in mar walba ilmahan la daawadsiiyo ciidamada sida aadkaa u tababaran oo gaardinaya, kuwaas oo shafka ka ciyaaraya. Marar badan oo kale miyaa waxaabay ku weelisaa soo bandhigidda dalkaasi uu soo bandhigayo gantaalaha halista badan ee isaga gudba qaaradaha, islamarkaana la idhaa intercontinental ballistic missiles. Markii ugu horreysay ee gabadhan yar ee uu dhalay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya xog laga ogaado waxay ahayd markii uu ka warramay nin magaciisa la idhaahdo Dennis Rodman, oo ahaa ciyaartooy dhanka kubadda basketballka waddanka Maraykanka ah, kaas oo saaxiib dhow la ah hogaamiyahan mayalka adag ee axmaqa ay reer galbeedku ku tilmaamaan Kim Jong Un, islamarkaana uu kulamo dhowr ah kala qayb galay hogaamiyaha iyadoo miiska gabadha yarina fadhida, taas oo la filayo inay beddesho aabbaheed, waa Mr Kim e.